Waa qoys reer oo la dhisay. Maxaad ku eedanaysaa? Maxaa sabab?
Waa nin walba dayntu hayaa lagu bartaa. Waxa weeyaan Soomaali nin walba laambadiisii buu shitay. Magaalada Muqdisho waa guri Hawiye. Saadijoon waxaa la yidhi, habar yaro ama adeero, adigoo 20 jir aan xilkii taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska kuu dhiibay, waa ku kaa lugta dalaayad weeyaan dheh, ayuu yidhi Farmaajo. Nin danaysta ah oo mucaarada oon xil ummadda u hayn ayaa ku danaystay oo yidhi, waryaa.
Taasi waa siyaasad. Waxaad ka hadlaysaa arrimo qoys baynu ka hadlanaa. Maxaa sabab, maxaa keenay?
Tan bay soo hoosgelaysaa. Waxa weeyaan ninka intiisii intuu sadhaxa toosay aan qiyaasin ciidamadii CID da, kuwii qaranka, kuwii militariga, intaasba inay dhisan yihiin oon waxba qaban karin, uu boolis yahay muu xasuusan. Wuxuu yidhi waddanku ma shaqayn karo, baarlamaan lama fadhiisan karo, keer lama samayn karo.
Waxay ka hadlaysaa sir badan oo ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sida uu u fashilinayo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dagaalkii uu la galay Farmaajo iyo ujeedkii uu ka lahaa, iyo xilligan waxa macquulka ka dhigay in Saadaq John lagu abaalmariyo gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Shakhsiga aan ka hadlayo waa Maama Faadumo Ibraahim oo ku nool magaalada Hargeysa, kana mid ah taageerayaashii ugu waaweynaa ee Nabad iyo Nolol. Maama Faadumo waxyaabo badan ayay iftiimisay. Halkan ayaana kuugu soo gudbinaya adiga oo la yaabi doona marka aad dhegaysato hadalka maamada oo gabadha la guursaday ee Haybado habaryar u ah, islamarkaana sheegtay in xog badan ay ka hayso guurka Saadaq John iyo Haybado, waxa uu ku salaysan yahay xilligan Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u diidi la'yahay amarada uga imaanaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Farmaajo, sida uu isaga diiday in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dabafeelo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Maama Faadimo Ibraahim oo ka mid ah dadka sida weyn u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay hadda ka dhawaajisay inay hayso sir badan oo ku saabsan guurka Saadaq John iyo Haybado iyo Ismaaciil Cumar Geelle, xilligan sababta amarada badan uu u siinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo si toosa u sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan qabkii Soomaaliyeed ee Farmaajo kor uu geeyey hoos uu u dhigayo, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in Soomaaliya ay sii burbursanaato, dalkiisana uu dhisnaado. Waxa ay sheegtay Haybado inay u tahay habaryar, islamarkaana ay hayso xogta ku saabsan sababta Saadaq John loo siiyey gabadhaas inay tahay in markaasi uu la dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id uu qabtay, islamarkaana uu yidhi Farmaajo muddo kororsi ma samaysan karo. Hadda u fiirso, waxay leedahay amarkaas uu shirka jaraa'id ku qabtay Saadaq John waxaa iska lahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, halka ay tiri khudbaddii uu ka jeediyey xalfadii soo xiritaanka shirka Heritage inuu yidhi buuro waaweyn iyo derbiyo waaweyn ayuu dumiyey Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ula jeeday Farmaajo ayaad meesha ka saartay Xasan, oo waadna ku mahadsan tahay oo waad igala shaqaysay in Farmaajo laga takhaluso oo uusan mar dambe hogaamin Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale si toosa ummadda Soomaaliyeed ugu sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu soo celiyo qabka ummadda Soomaaliyeed iyo santaaggii Soomaaliya uu ku hogaamin jiray Farmaajo inay taageeri doonto, laakiin inta qabka uu hoos u dhigayo ayay tiri anigu madaxweyne iima aha Xasan Sheekh Maxamuud ee waxaa madaxweyne ii ah Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa tan Maama Faadumo Ibraahim oo arrintan si toosa afka u furatay, islamarkaana si aan gabasho lahayn fikirkeeda u soo bandhigtay.
Horta madaxweynaha Somaliland anu markii laygu yidhi safar Jabuuti u baxay oo wuxuu tegayaa meher, ma aqoonsan. Laakiin markaan hadaladii Xasan Sheekhe markii hore sii dhegaystay ahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la furi doonaa, dee intaa inuu ka guda ballaadnaadaan oo wasiire arrimo dibadeed iyo wasaarada isarkaan baan anigu jeclaan lahaa. Laakiin intii aan anigu calooshayda ka saadaalinayayba intiiba madaxweynuhu wuu yeelayo. Horta madaxweynihii Xasan Sheekh haddii loo yaro dhuubayo lalahaa waxay isku arkeen aroos, dabeetana waa la wada hadlay, arooskuunbuu soo guta, waanu isa soo rogay, soma garanaysi? Markaa anigu Xasan Sheekh oo maanta ay Muuse wada hadlaan, runtii dhaawac baan anigu dareemi lahaa. Sababtaa waxa weeyaan shirkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, maxadka Heritage.
Waxaa la yidhi soorta kaalay cun iyo soo ogow, soo ogow baa ka wanaagsan. Macadka halatee shirkiisaa Jabuuti ka socday laynooguma yeedhin. Markaa sabab Muuse markii dambe loo xasuustay meesha mabay oolin. Xataa shirkii waxay noo dhaamay lagu qabanayay dalkan Masar ee cimilada adduunka ahaa xubnaynu ku lahayn. Markaa anigu waxaan odhan lahaa horta Xasan Sheekh, haddaad doonaysa Somaliland aad la hadasho, isa soo sax oo qabkan iyo xanyarida iska dhaaf. Waxaan ku arkayay, waad ogey, madaxweynihii kaa horreeyey qab buu lahaa oo dunidoo dhan ku majeeranaysay, Soomaali sharafteediibuu kor u soo qaaday. Waxaan ku arkayay walaal, wallahi anu dadka shacabka Soomaaliyeed oo ma jeclin inaynu isku nacno dad siyaasiyiin oo dana gaara leh. Waxaan ku arkayay adigoo madaxweynaha Masar intaad u tagtay halkuu laabta kaa gelin lahaa uu ku yiri telefoonka jeebkaaga ku jira ka saar, oy gabadhii staafkaaga ahayd jeebkaaga ka saaraysa. Waxaan ku arkaya adoo dal tegay Afrikaana oo halkii miisiga calanka lagu tumi lahaa Soomaaliya toos lagu saaray, Guuleed hurdow kuma gabane lagu saaray ayaan arkay. Markaa horta luquntaada soo toosiyo qabkii Soomaaliyeed soo noole.
Faaduma.
Jeclahay.
Faadimo, ma la odhan karaa Faadimo taageero waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo? Xasan aada u jeedinaysaa ayoo waxay ku diidan tahay ama ugu kacsan tahay in madaxweynihii hore oo xilka kala wareegay ee khilaafka badan ka dhex dhashay ayuu la socda.
Anu madaxweynaha hore aniga madaxweyne imaaha, dalkaas Soomaaliya madaxweynaha u ahaa.
Taageera waa
Taageero waxaan ugu ahaa waa maxay dee? Intuu ummadiisa u qabtay iyo qabkii iyo santaagii uu lahaa annaga hana yaraysanina uu safiirada Santaagba maxaa keenay?
Muxuu qabtay? Masantaag baad u taageeraysa? Muxuu
Qabkii Soomaaliyeed buu soo celiyo oo wax walba wuu qabto, hal hal ima soo koobi karo. Xasanna waxaan kaga soo horjeeday markii imika dawada madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan kaga soo horjeeday inuu isagu isdulaynayo. Midda kale, Xasan dee ha daaficin. Xasan wuxuu ahaa ninkii yidhi qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira unukaale, anna halkanaan unukaa leeyahay, dee halkanaan aniguna leeyahay. Marka aniga Xasan imana xukumo, imana maamuli karo. Markuu laakiin qabkii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii iyo santaagii uu soo celiyo, markaasaan anigu qiima u yeelaya. Laakiin intuu imika adiga arkay madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii Jabuuti wuxuu ku qaabilay, maxaan ku rahday, ra'iisul wasaarihii qaranka ayuu ku qaabilay. Hadda aqoonsina ma haystee la soco. Isagoo aqoonsi haystana madaxweynaha Kenya wuxuu u diray wasiirkii beeraha. Markaasuu isagoo casarkii xaydan, war xaggaad ku cararaysa? Ma waxaanu u tagaynaa, maxaan ku idhahdayey, Uhuru. Waxaasoo caqliga geli kara ma samaad garan. Ta meherka haddaa sii daba socdo laysugu yimid, annaga haddii naloo dhiibayo meherkii baa laysku arko, waa laysku hadlay, lagu wada hadlay. Dee Jamhuuriyadda Somaliland way ka weyn tahay wax meher lagu wada kulmo. Waxaan ka jeclay Xasan isagoo Hargeysa yimaadoo lala shira, Muusana uu Xamar tagoo la shiro, oo Soomaali iyagu ilfaraha laysaga qaaday waxoodii kala gurtaan ayaan horta anu ka jeclay. Kolba cid isugu yeedha. Ismaaciil Cumar Geelle inuu isagu farakshar bixinayey, uu fariin dirayey, wuxuu ku yidhi Xasan wuxuu riday darbiyo qura ayuu soo riday. Yuu u jeeday? Farmaajo u jeeday. Samaad garan. Farmaajo halkuu fadhiyaa maanta waa xildhibaan abadana. Hadduunu isagu madaxweynenimo usoo joogsan, weligii bartaa wuu taagnaanaya. Ta meherka haddaan sii daba socdo, waxaan leeyahay inantayda haybado, haybada Ismaaciil Cumar Geelle, laba dul xariira ayaad ka soo jeedaa. Reer Geelle Beter oo sharaftii Jabuuti iyo halgankii ku sawiran, reer Maxamuud Xayd, walaasha Qadre Maxamuud Xayd baaba ku dhashay oo darajo iyo sharaf halkan ogaxay jooga. Anigu guurkaaga hambalyo odhan maayo. Nin walba intuu leeyahay baa lagu xasuustaa.
Waa qoys, waa qoys, waa qoys, waa qoys reer oo la dhisay. Maxaad ku eedanaysaa? Maxaa sabab?
Waa nin walba de intuu hayaa lagu bartaa. Waxa weeyaan Soomaali nin walba laambadiisii buu shitay. Magaalada Muqdisho waa guri Hawiye. Saadijoon waxaa la yidhi habar yaro ama adeero, adigoo 20 jiraan xilkii taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska kuu dhiibay, waa ku kaa lugta dalaayad weeyaan dheh, ayuu yidhi Farmaajo. Nin danaysta ah oo mucaarada oon xil ummadda u hayn ayaa ku danaystay oo yidhi waryaa.
Taasi waa siyaasad. Waxaad ka hadlaysaa arrimo qoys baynu ka hadlanaa. Maxaa sabab, maxaa keenay?
Tanun bay soo hoosgelaysaa. Waxa weeyaan ninka intiisii intuu sadhaxa toosay aan qiyaasin ciidamadii CID da, kuwii qaranka, kuwii militariga, intaasba inay dhisan yihiin oon waxba qaban karin, uu boolis yahay muu xasuusan. Wuxuu yidhi waddanku ma shaqayn karo, baarlamaan lama fadhiisan karo, keer lama samayn karo. Adeer, waxaa halkaa ka soo doobiyey ninkii la odhan jiray Odowaa. Wadankiiba isagaa kala dejiyey. Waa ninkii shalay dalkiisa badbaadiyey, waa Odawaade. Runta la isku sheegaya.
Miyaanu isaguba dalkiisa badbaadin oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta isagoo eegaya maanu arrintaa ka hortegin, aanu odhan xilkii intuu ka tegay
Maalintii haddii Odawaa joogi lahayn, Muqdisho way dumi lahayd, dibna looma soo qaban kareen. Nin geel soo qashay oo yidhi unukaale.
Oo geel soo qashay, oo geel u soo qashay ayaad aniga ii amaanaysaa.
Waxaad ku haysataa.
Anigu Haybado guurkeedi baan kusii socdaa, soo maaha? Haybado Saadiq John waxaa loogu dhisay rag fareen loogu darayo, soomaad garan? Inantayda Haybada qabbay leeda, cirkaasay maraysaa, waa naag nasaba. Isna waa nin habar gudira, no, isna waa nin habar gudira oo nasaba oo kor u feedhay, laakiin shaksiyadiisiba ibara.
Faadimo, horta eedayntu meesha ma taalo. Waa shaksi siyaasiya, waa xildhibaan, waa sarkaal hore ciidamada ah. Waxaynu ku eedeynaa ma jirto. Waa arrimo siyaasadeed taasi, Faadimay, waa arrimo siyaasadeed. Tanna waa arrimo faamil. Maxay tahay marka eedda u jeedinaysa, Faadimo? Maxay tahay eedda u jeedinaysa?
Waxaan u jeedinayaa intiisii hadduu qurxiyo. War taliyaha gobolka Marwadjeex ee magaalada Hargeysa hadduu saqdhaxayntu toosa yidhahda waxbaan kala xidhay, ayaa canaynaya inta garbuduub la isaga xidhaa meel la geynaya, lagu soo tuuraya. Soomaalidu dadka dadka cuna ayay tidhaahdaa, sharaf bay leedahay, sama garanaysi? Markaa aniga Saadiqjo wanaag iga heli maaye. Bal waxaad isweydiisaa Haybada ino yaroo intaa le.
Faadimo, Faadimo, horta ma la odhan karaa waxay u eedeynaysaa uun madaxweynihii hore ay isku dhaceen, xildhibaanka Saadiq uun bay imigana ku haysataa? Haye, maxaa markaa arrin maxaa isku xiray qoyska, maxaa isku xiray qoyska iyo siyaasadda?
Waxa la yidhi hal shandhala reerkeeda lagama saaro, cid kalena ma qaadato.
Faadimo, maxaa isku xiray qoyska iyo siyaasadda? Maxaa isku gelinaysaa arrimaha qoyska?
Waxaan isu gelina iyagaa hoosta iska galay. Ma annagaa nidhi hoosta iska geliya oo madaxyaha bixisa? Haddayse siyaasadda caafimaad qabta, Mustafa Maxamed Cumar maxaa loogu yeeri waayey? Maanu isba madaxweyne Soomaaliya ahayn? Samaad garan? Markaa waxa weeyaan waxaad isweydiisaa, sug sug, kii kalena horta joog, joog, hayga qasin.
Faadmo, horta aan kaa dhex galo.
Horta joog, horta joog. Horta nebi ku salli.
Horta waa Horta waa
Horta nebi ku salli. Dee difaac baa tan Ismaaciil soo diray.
Ha ku fogaa, Faadmo, waa arrimo waa arrimo faamiltaasi in inan tahay wax ka sheegno, in xildhibaankii inanta guursan wax ka sheegno, waa arrimo qoys.
Xasan iyo Ismaaciil
Si guud haddaad uga hadlaysaa arooska waa kuu soo dhaweeya, ku soo dhawow.
Qoys maaha.
Si guud haddaad uga hadlaysaa ama aragti guud waa kugu soo
Horta dhegayso, anigu qoyska inta siyaasad dhex keenay dee maan odhan kaalaya madaxay bixiya. Naagtu waxay sharaf leedahay guurkeeda markay bacda ku xidhanta, samaad garan? Guurkeedii hore manaan maqal, manaanaan ogeyn. Midda kale, waxaa aniga nasiib darra anigu arkaa guurka Haybado. Anigu waa inantaydii, in adeertay baa dhasho, naaskayga jaqday, waa tan u hiilinaya weeyaan. Ma isagaa dhalay? Annagaa sheegin, annaga adeerka annaga noo sheegin.
Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Mahadsan idin.